Maada yafcalu man araada an yurjica zawjatahu alatii طallaqaha? Muxuu samaynayaa ninka doonaya inuu soo ceshado xaaskiisii uu furay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. ثم أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. Allahuma salli calaa Muxamed. Xalay waxaynu ku soo jirnay mowduuceennii muhimka ahaa ee ciwaankiisu ahaa axkaamu talaaq, axkaamta furiinka iyo wixii ku tacalluqa baynu xalay joognay. Waxaa inoo dambeeyey ninku xaaskiisa haddii ay kala tegayaan, waa maxay erayada furiinku uu ku xasilayo ayaa xalay inoo dambeysay. Furiinku erayadu ku xasilayo maxay yihiin ayaa erey inoo dambeeyey. Oo ninku haddii uu xaaskiisa, haddii uu ninku guursado qof dumara, oo maal wuxuu yidhi: idaa tasawajtu fulaanatan aw imra'a, haddaan heblaayo guursado ama qof dumaraba aan guursado, fa hiya taaliqun, iyadu waa furan tahay, iyadu waa furan tahay, mana qabo gabadhaa markaa oo dee qoortaasay joogtaa. Uma tasawajaha, kadib baa uu guursaday gabadhii, ma furmaysaa? Jawaabtu waa maya. De markuu lahaa waan furayaa gabadha haddaan guursado, wax gacantiisa ku jiray maba jirinba, nin cidlo ka hadlayuu ahaa, nin cidlo ka hadlaya ayuu ahaa. Waayo xadiidka Ibna Maaja, rasuulku sala allahu alayh ali wasalam oo Cali bin Abi Taalib iyo Miswar ibnu Makhrama ee labaduba ay warinayaan fii Sunan Ibnu Maajah oo saxiix ah, oo Sheekh Albani qudhiisa uu saxiixinayo 2048, rasuulku wuxuu lehy sal allahu alayh ali wasalam: laa talaaqa qabla nikaaxin, furiin ma jiro ka horeeya guur, furiin guur ka horeeya ma jiro. Xadiidka Abi Daawuud baa isna u daliila ee derajadiisu xasanka tahay, ee Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma, nebigu sal allahu alayh wasalam uu yidhi: laa talaaqa ilaa fii ma tamliku, talaaq iyo furiin ma jiro wixii aad adigu milkiso oo gacanta ku haysa mooyaane, ma jiro wax kale. Waxaynu marka balyaro dul maraynaa suuraddii suuratu talaaq ee xalay aynu soo qaadannay, aayaddii aayaadka u horreeyey Alle uu ka warramay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, bismi illahi raxmaan araxiim, yaa ayuha nabiyu, nebigii Ilaahayow, idaa dallaqtum nnisaa'a, haddaad doontaan dumarkii inaad furtaan, fatalliquuhunna, dumarkii fura, liciddatihinna, ciddadooda ku fura, wa axsu lciddata, ciddadana kooba, wattaquu llaaha, alle ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ah. Hadalkaas dhawaaqa ah ee rasuulka Ilaahay u dhawaaqayo, yaa ayuha nabiyu, alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nidaagaasi iyo dhawaaqaa nebiga loo dhawaaqayo waxaa la yidhaahdaa waa takriiman wa tashriifan, karaamo iyo sharfid baa rasuulka sal alla alay slam loogu dhawaaqayaa. Ilaahay isaga wuu ku afqabsanayaa, laakiin arrinkan dadku u socdaa, waa xukun Ilaahay sharciyeynayo oo dadka ku socda. Waxyaabaha rasuulka lagula hadlo marka Qur-aanka lala hadlayo, wax isaga u gaaraa jira, wax ummadda maxaan ku idhaahdaa loogu afqabsanayana way jiraan. Waxa isaga u gaarkaa waxaa ka mida maalan, haddii aan la idmaayo, waahibadii gabadhii nebiga nafteeda u hibaysay, Haddii rasuulkii markii ay qof dumara u timaado tidhaahdo naftaydan kuu hibeeyey, uu dabeetana rasuulku yidhaahdo ku aqbalay, saasay ku mehersan tahayba. In wahabat wamra'atan mu'mina in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Muminiinta sokodeeda aday gaar kuu tahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markana dee innagoo dhan baa xukunku u socdaa. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, dumarkii aad furteen aqallada ha ka saarina. Walaa yakhrujna, iyaguna yaanay bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, faaxisho, zino iyo foolxumo iyo dhaqanxumo inay la yimaadaan mooyaane, faaxishadaasoo mubayina, cad. Wa tilka, taa la idiin sheegay, xuduudullaahi, waa sharcigii iyo xadkii Ilaahay. Waman yatacadda xuduud Allaahi, xuduudda Ilaahay qofka ka tallaaba, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey. Laa tadrii, ma ogid ninkaagan wax furayow, lacalla Allaaha, alle inuu mudan yahay, yuxdiu, inuu keeno oo soo darriyo, bacda daalika, intaa kadib Ilaahay inuu wax soo darriyo nasri ah oo aad isku xalaalowdaan, ma ogidin. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen, bacdu ahlilcilm, waxay ku soo degtay nebiga sala allahu calayh wasalam aayaddatan oo furay xaaskiisii Xafsa bintu Cumar, oo markaasaa rasuulka Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi: raajichaa fa innahaa sawaamatun qawaama. Gabadha soo cesho, waa gabarh soom badan, waa gabarh salaad badan, soo cesho baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Soo cesho gabadha baa Ilaahay ku yidhi, way soom badan taho, way salaad badan tahay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilahay wuxuu leeyay: fatalliquuhunna liciddatihinna, war dumarkii fura oo ciddadooda ku fura baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa in gabadhii la furo marka furiinku dhacayo, waa in iyadoo daahir ah oo caado ka qubaysatay oon loo galmoon, waa in ninku hadduu furaya uu furaa. Waynu soo aragnay xalayto xadiidkii Cabdulaahi bni Cumar oo xaaskiisii furay iyada oo xaa'ido ah, annahu tallaqa imra'atahu wa hiya xaa'ida, xaaskiisii buu furay iyadoo xaydkii wadata. Arrintii baa nebiga aabbihii u sheegay Cumar, fatagayada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa carooday, wejigiisii way isbedelay. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: liyuraajicha, ha soo ceshado gabadha, uma liyumsikhaa, dabeeto ha haysto, xataa tathura, ilaa ay ka daahirsato, uma taxiida, ay ka xaydo, fatathura, ay ka daahirsato. Fain banaa lahu an yutalliqahaa falyutalliqahaa taahiran qabla an yamasaha. Hadday u muuqato inuu gabadhii markaa sii daayo iyadoo caadada ay ka maydhatay, daahir ah oo aanu u galmooninoo taaban, ha sii daayo. Fatilka alciddatu alatii amara allaahu biha, taasi waa ciddadii Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Taas waa qodobka koowaad. Hadday xaamilo tahay gabadhii la furay, gabadhii hadday xaamilo tahay, inuu furo ninku waa u bannaantay. Masalada xali baynu ka soo hadalnay. Xitaa iyadoo xaamila oo uu u galmooday waa furi karaa, laakiin bishardi waa in uurkaasi muuqanayo, bimacnaa uurku waa inuu rasmi yaho jiro, uurku waa inuu jiro oo cad yahay. Bilihiisu waa yaraan karaan, waa badan karaan. Ciddadeeduna waxa weeye inay markaa umusho weeyaan. Talaaqa bidciga ah ama xaaraantan shareecadu oggolayn waa inuu qofkii ninkii inuu xaaskii furo kow iyadoo caadadii wadata, waanu sheegnay. Labo, waa inuu gabadhii furo iyadoo caado ay ka maydhatay, ka daahirsatay, uu jamaacay oo u galmooday. Sidoo kale culimmada qaar baa waxay leeyihiin, fuqahadu, waxaa ka mida talaaqa aan saxda ahayn ee bidciga ama xaaraanta ah inuu ninku saddexdiioo wada socdo hal mar gabadhu ku furo. Laakiin madhab shaaficiya isagu wuxuu leeyahay haddii uu saddexdii ku furo way wada dhacayaan saddexdu, laakiin haddii Alla idmayo dalaaqaasi bidciyo xaaraan la odhan maayo. Waa masale khilaafiya.
Waxaa jira dalaaq iyo furiin dumarka la furo dalkaa eeg ayaa jira. Dalaaqaasoo culimmadu yidhaahdeen ma aha talaaq bidci ahoo muxaram ah, mana aha dalaaq sunni ah bay fuqahadu yidhaahdeen. Waxaa ka mida dalaaqa caynkaasa ninku inuu guursado inan yar oo aan weli caadadiiba helin. Inan yar oo aan caadadii helin buu guursaday, kadibna waa furay, kadibna waa furay markay kulmeen ka bacdi. Ciddadeeda waa la yaqaanaa. Gabadhaa yar aan weli caadadii helin haddii nin guursadoo furo waa 3 bilood. Ta labaad waxa weeye islaan sinigoos ah oo caadadiiba ka quusatay oo weyn shayba ayuu guursaday ninkii, kabacdina wayska furay. Iyaduna wax dhibaato ah mala, waa furi karaa oo la odhan maayo waa khaldayn dalaaqaas, oo 3 bilood bay tirsanaysaa. Wakadaalika ninku haddii uu guursado qof dumara, haddana markuu guursaday isagoo aan mare ka rogin oo weli aanay u galmoonin buu haddii Alla idmaayo furay. Gabadhaa furiinkaa uu furay waxa weeyaan waa dhacayaa furiinkii, wax ciddo ahna ka tirsan mayso. Dee ciddada marka la tirinayo waxaa la hubiyaa qofka uurkeedaa la hubinaya, bal inay uur maran noqoto ama ilma ku soo baxaan. Haddee tan lamaba taabane, cidiba ma agmarine, cidima agmarin, laakiin marar bay ka duwan tahayoo darsiga dhexdiisaynu ugu tegi doonaa, darsiga dhexdiisaynu insha Allahu ugu tegi doonaa. Kala tagga iyo furqada ninka iyo xaaskiisa sababaha keena waxaa ka mid ah laba sababood. Geeridu waa keentaa, oo ninka haddii uu dhinto dee islaantii khalaas xarigii waa go'ay, waxay durtaba bilaabaysaa inay maxay samayso, inay cidda tirsatay bilaabaysaa. Hadduu caadi u furoo sii daayana iyaduna waxa weeye waxaa ku imanaya markaa kala tagii, waxa weeyaan dalaaqi ciddadii bay tirsanaysaa. Marka mowd iyo geeri waa ku yimaadaa kala tagu, marna furiin buu ku yimaadaa. Labaa loo kala qaadayaa marka qofka dumar ee ninku ka dhintay, labaa loo kala qaadaya: inay tahay xaamilo uurka ilme ku sida iyo inay tahay uur madhan aan uurka ilme ku sidin ayaa loo kala qaadaya. Hadday xaamilo tahay oo qofkaa dumare ninku ka geeriyooday, ciddadeedu ama uu furay, ciddadeedu waxa weeye afar inay tirsato ilmaha intay ka umulayso weeyaan. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haddii ay tahay uur madhan oo aanay caloosha ilme ku haynin, waxay tirsanaysaa tii isla ninkeedu ka dhintay 4 bilood iyo 10 cishay tirsanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. 4 bilood iyo 10 cisho bay tirsanaysaa. Halkaas waa qodob. Haddii ninku maanta dhinto oo ay uur leedo sidkeedu dhammaado oo ay caawa umusho, gabadhaasi waa ciddad baxday. Hadda maanta qoraxdu soo jeedu ninkii dhintay, caawa iyaduna umushay, ama ilmihii caloosha ku jiray baaba soo duulayba, naxdintay naxda ha noqoto ama waaba dhicisay, ilmihii waa soo dhaafeen, gabadhaasi way ciddad baxday, gabadhaasi way ciddad baxday. Waxa un shardi ah ama wax nool ha dhasho ama wax meyda ha dhashee, waa inay wax dhashay, wax ka soo baxeen ayaa loo sheegaya. Waqtiga rasuulka waxaa dhacday calayhi salatu wasalaam nin saxaabada ka mid oo islaantiisu sidkeedu dhammaaday ayaa maantoo kaley buu go'ay, oo ninkii waa la aasay, iyaduna isla markiiba waa umushay, waa umushay. Kadibna Abusanaabil ibnu Backak nin la yidhaahdo, Abusanaabil ibnu Backak oo saxaabada ka mid ah, ayaa wuxuu soo maray gabadhiioo 40kii umusha ku jirta, laakiin xinaysatayoo umulkabax isu diyaarinayso oo ayuu isyaro sharaxday buu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: gabarh yahay, kuma bannaana xinxinaysigan iyo waxa kan, ninkaagii soo cishadhow ma dhiman, Ilaa 4 bilood iyo 10 cisho aad tirsato. Dabeetna way xijaabatay, nebiga sal Allahu alayh wasalam bay u timi. Rasuulka Ilaahay oo ninkii Abu Sanaabil ibnu Backak la odhan jiray ayaa i soo marayoo masaladaasu sidaasu igu yidhi, sidaa ma u jirta arrintu? Maya buu nebigu yidhi sal Alla alay slam, daahir baa ti. Taa micnaheedu waxa weeye, iyadoo aan dhiiggii umusha ka maydhan, hadda u fiirso, oo ninkeedii waa dhintay, kadibna way umushay, maxay ku jirtaa? Umushii bay ku jirtaa. Haddii ay nin heshiiyaan waa la meherin karaa, laakiin intay daahir noqonayso u galmoon maayo. Hadda ma fahanta? Hadday nin guur ku heshiiyaan, ila naagtii ciddad baxday oo ninkii dee markuu dhintay kadib waa ta dee umushay, ma la meherin karaa? Haa, laakiin ninku uma dhowaanayo ilaa ay daahirsato oo dhiiggii umusha ay ka daahirsato, sida dee ninku midda caadigee ninkeeduba nool yahay, marka de ay umusho ninkeedu miyuu u tagaa ilaa ay daahirsato? Waa maya, soo ma? Waa sidaasi la mida weeyaan. Masalada kale iyaduna meesha ku jirtaa waxay tahay masale aynu tilmaannay markii dhoweydo. Ninku haddii uu qof dumara guursado, qofkii dumar ahayd ee uu guursaday isaga oo aan mare ka rogin hadduu furo, waxaynu sheegnay wax ciddaa inaanay tirsanaynin. Saacaddaa uu furay saacadda ku xigta nin kaley guursan kartaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Dadkii mu'miniinta ahayo, haddaad dumarkii guursataan oo dabeetana furtaan idinkoo min qabla an tamasuuha, intaydinaan taaban oo dumaraysan, haddaa caynkaa samaysaan, wax ciddo ah oo ay tirsanayaan ma jirto. Saacadda aad sii daysay saacadda ku xigtaa la guursan karaa, waa kaa. Laakiin haddii ninkii dhinto, ninkii baa mehersaday, isagoo aan weli la aqalgelin, laakiin ay xaaskiisii tahay ayuu geeriyooday, waxay la xukun tahay islaamihii uu qabay ee ay wada kulmeen bay la xukun tahay. Oo maxay tirsanaysaa? Asaydii 4 bilood iyo 10 cishay tirsanaysaa. Halkaa marka farqi baa u dhexeeya. Haddii nolol uu ku furana isagoo aan mare ka rogin, gabadhaasi ciddo ma tirsanayso. Haddii uu dhinto isagoo aan mare ka rogin, xariggiisina uu ku xidhan yahay, sidii qofkii dumar ahayd ee dhaqmaatiga u ahayd ee u ilmo dhalaysay ay u tirsanayso 4 bilood iyo 10 cisho asaydi ah, bay iyaduna maxay tirsanaysaa? 4 bilood iyo 10 cisho asaydi ah. Inaa fahantay baa arrintaa u malaynaya. Ya waaya, waxaynu ku daraynaa oo tilmaamaynaa oo kale, masaladaynu ku darayna waxaa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna. Ha ka saarina gabdhihii aad furteen guryaha. Waa lagu furaye, bax, nooga bax guriga ha odhannina. Micnaheedu waa maxay? Haddii gabadhaasi furiinkii la furay ama ay uur leedahay ama gabadhaasi rajciye ay tahay, dalqad ama laba lagu furay, guriga ha ka saarin haddii la yidhi, masruuf bay leedahay way micnaheedu. Masruufna waa leedahay, aqalkina waa joogaysaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan mooyaane faaxisho tii foosha xumayd oo cad inay la yimaadaan mooyaane. Maxaa looga jeedaa tii foosha xumayd ee cad? Laba micnaa looga jeedaa. In iyadoo cidda tirsanaysa ay zinaysato. Hadday zinaysato dee war ma yaallo, waa in sharcigii lagu xukumaa oo dhagax lagu dilaa, xadkii laga wafiyaa, soo maa? Waa la saaraya marka, guriga joogi mayso. Ama reerkii ay xididka la ahayd ayay dhibaato ku haysaa, afxumo iyo dhaqan xumo iyo deegaan xumo iyo deris xumay ku haysaa, khaatib bilaahi baa laga joogaa. Naagtii ninkii waa furay, meeshii bay ku cidda tirsanaysaa, reerkii bay la degan tahay, reerkii bay ku rafanaysaa oo baabi'inaysaa, ilaa ninkii furiye. Haddii laga ledi waayo oo reerkii ay dhibaato ku hayso, dee markaa waxaa la samaynayaa guriga waa laga saaraya. Iyada iska saartay markaa, Ilaahay deegaankii uu siiyey iyadaa iska saartay oo isbarakicisay. Dhaqan xumadeedii iyo hadal xumadeedii baa loo taag waayey, bannaankaa markaa la dhigaya, bannaankaa markaa la dhigaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, zamanka ciddada lagu jiro oo ninka qofkiisa dumar ahee dalqad uu ku furay ama laba uu ku furay, Ee rajciyada la yidhaahdo, inta ay ku jirto gabadhaa nin kale ma shukaansan karo, lama hadli karo nin kale, waayo xukmu zawjiyay leedahay. Weli ninkii xukunkiisii kamay hoos bixin. Muddada waxaa loogu sameeyey lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amran, Ilahay inuu wax soo darisiiyo ayaa la arkaa subxaanahu wa tacala. Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray: yuriidu annadama calaa talaaqiha fii tilka almudda. Waxaa loo jeedaa inuu ka qoomamoodo ama ka shallaayo muddadaa markuu furay kadib xaaskii, ama iyaduba shallayso inta muddadaa lagu jiro, intuu ay iscaqli ceshadaan ay markaa isku soo noqdaan. Oo waxa Ilaahay u siiyey muddada intaa la eg oo xitaa weligii kuma xidhna, isagaa hawshii maamulan kara. Ilahay wuxuu u siiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, masalada ku xigta, ninku waxaa dhacda mararka qaarkood inuu ninku isagoo saddex afar dumara qaba baa waxaa dhacda mararka qaarkood in uu mid kale inuu guursado uu rabo. Afar dumaruu qabaa, waa ka buuxdaa tiradii, markaasuu wuxuu rabaa inuu mid kale guursado. Dadka qaarkii, sida la ii sheegay, waxay sameeyaan iyagoo aan furinba afartii mid ka mida ayuu mid kale guursanayaa, markaasuu leeyahay hadhow kadib baan furaya. Ama hawshii iyo hawshii markuu galo baa waxay yidhaahdeen islaantii min weyntaa iska cararayso, aqalkii ka tegaysa, markaasuu mid kale guursanaya. Shareecadu arrintaa maxay ka qabtaa? Shareecadu waxay ka qabtaa mas'aladaas marka laga hadlayo ninka afar dumara qaba oo doonaya inuu guur sameeyo, afartii dumar ahaydna meesha inuu mid xilka ka qaado oo xerada ka saara uu rabo, shareecadu waxay qabtaa mid ka mida haddii uu furo unbuu hawsha geli karaa, weli hore kama geli karo. Mid buu furay, saddex baa u haray. Middii uu furay cidda tirsi bay ku jirtaa. Intay caddad baxayso weli xukunkii sawjiyaday ku dhex jirtaa, isagaa weli ku noqon kara, soo maaha dee? Intaa ma guursan karo naagta kale. Markii ciddada qofkaa dumar ee uu furay ay ka dhammaato oo mas-uuliyaddiisii saddex ku soo hadho, markaasuu ta afaraad guursan karaa. Laakiin dadka qaar ba waxay sameeyaan intuu afar isagoo qaba mid furo, middii oo cidda tirsi ku jirta ayuu tii afaraad guursanaya. Waa xaaraan arrintaas, shareecadu mu ogola. Sidaa awgeeda madhab shaaficiya iyo madhab almaalikiya saasay qabaan. Laakiin haddii middan uu furay, hadda u fiirso, waa qayb kale, haddii middan uu furay dalqadii u dambaysay ay tahay, dalqadii u dambaysay wey, markuu furay maxay noqotay? Baa'inay noqotay. Oo xitaa hadday kuma noqon karo ilaa hadday markay ciddad baxdo oo nin kale guursado oo iskii u furan buu ku noqon karo hadduu rabo, soo ma? Hadday marka baa'ina tahay taa uu furayo ee afaraadee uu qabay, dalqadii u dambaysay uu ku qabay hadduu ku furo, markaa markuu furo mid kale horuu ka guursan karaa, waayo dee tani waa u kala dhammaatay, wax isugu harsan ma jirto, waa u kala dhammaatay. Laakiin tii aanay u kala dhammaanin ee mid intuu ku furay ama laba ku furay ku soo noqosho ka nooshahay, intay caddad baxayso middii kale ee cusbayd ma guursan karo. In la fahmaan u malaynaya. Madhab shaaficiya iyo madhab almaalikiya saasay qabaan, laakiin xanaabilada iyo xanafiyadu way ka duwan yihiin. Waxay leeyihiin madhab alxanaabila iyo madhab alxanafiya, waxay leeyihiin wax la farqi oo la kala saaraya ma jiraan. Ninkan afar ma qabe, ma damci mid shanaad inuu meeshii keeno, tii afaraad meeshii ma laga saaraya? Taa uu meesha ka saarayo waa isku mid, ama ha noqoto mid dalqadii u dambaysay uu ku furayo baa'ina noqonaysa, ama ha noqoto mid dalqada ku noqod ugu harsan yahay, wax la kala soocayaa male bay leeyihiin. Halkaa ma fahanti? Labada madhabood saas, afarta madhabood saasay u kala duwan yihiin, laakiin madhabkeena shaaficiga ah ayaa saa u kala saaray. Masalada xigta, ninku inuu hal xaasa qabo miyaa fiicanoo fadli badan, mise inuu afar iyo labo iyo saddex guursado? Fuqahadu way ka hadleen.
Waxay leeyihin shareecadu ninku horta sidiisaba aliqtisaaru calaa zawjatin waaxida huwa alafdal, hal xaba inaad ku gaabsataa fiican bay yidhaahdeen, ilaa an yuujada maa yaqtadi tacaduda fayundabu lahu xiinaidin, wa ama duuna xaajatin fatacadudu mubaaxun laa sunna. Hal inaad ku gaabsato wey. Haddii baahi keento oo aad u baahato mid labaad iyo mid saddexaad, way kuu bannaantay, laakiin waajib kuguma ah adiga mid baa lagaa rabaa. Haddii laakiin baahi ay keento, baahidu wax dhowr noocay noqon kartaa, soo maaha? Laakiin shardi iska guursa ma aha, shardi waa in cadaalad la helaa meesha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii aydinaan dumarkii u cadaalad, wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddaa ka cabsataan inaad dumarkii laysla qabay aad u cadaalad samayn kari weydaan, war mid ku gaabsada Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadaaladdu marka labay noqonaysaa, cadaaladdu waa labo. Mid adigu waad maamuli kartaayoo gacantaad ku haysaa, laakiin mid adigu ma maamuli kartid. Middaad maamuli kartaa waa maxay? Masruufkii iyo masaariiftii reeraha inaad masruufto, masaariifto, mariinkii ay kugu lahaayeen, gurigii ay degi lahaayeen, iyo habeen dhixii iyo gogoshii inaad u cadaalad samayso. Oo maxaa la diidayaa? Inaad mid bustaha iska ag dhigato, tii kalena aad ka guurto. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, man kaana lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahuma jaa yowmu alqiyaama wa shiquhu maa'il. Ninkii laba dumara iyo wix ka badan qaba oo mid isu badiya xaggeeda u eexda, midna ka eexda, aakhiro wuxuu imanayaa isagoo dhinacaas qof faalij ku dhacay oo bakhtiyey oo kale isagoo imanaya aakhiro. Waa calaamad lagu garanaya cadaaladda. Marka midda aadan adigu awoodin waa maxay? Ilaahay miduu sheegay Qur-aanka wey: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Dumarka inaad u cadaalad samaysaan ma awoodi kartaan, aad badadaashin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taa la sheegaya marka waa tee? Waa jacaylkii xagga qalbiga. Isku macquul maaha saddex afar dumar adoo qaba isku si baan u jeclaanaya 100%, suuragal maaha, suuragal maaha. Nebigu sal alla alay slam xaasaskiisii badnaayuu qabay yuu ugu jeclaa? Caaisha. Marka qalbiga adigu ma maamuli kartid, qalbiga yaa maamulo gacanta ku haya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Soomaaliduna waxay tiri nafinin u roon raacdi bay Soomaalidu tiri. Marka islaamaha mid qalbigu waa jeclaan karaa, waa la degi karaa, laakiin micnaheedu ma aha adiga taa dembi kuma lihid, laakiin waxaad dembi ku yeelanaysaa maamulkii kale laguu dhiibay, masaariiftii, masruufkii, aradbixii, gurigii, noloshii, habeen dhixii, gogashii, sariirtii, waxaasaa lagugu xisaabinaya. Laakiin wixii kale adigu markaa dembi kuma lihid. Wuxuu leeyahay alimaamu Daymiri Addamiiri marka kitaabkan uu la yidhaahdo Najm lwahaaj fi sharxi lminhaaj, oo minhaajka shuruuxdiisa madhab shaaficiye ka mid ah, mujalladka 7aad safxada 10aad, wuxuu leeyahay: yustaxabu an laa yaziida cala imra'atin waaxida, waxaa habboon ninku inuu mid un ku gaabsado oo ka kordhin, ilaa an yaxtaaja ilaa akara minha, inuu u baahdo mooyaane hal xaas wax ka badan. Fayustaxabu maa yaxtaaju ilayhi liyataxasana bihi. Markaasi waa u wanaagsanta, waa u bannaantay, waa loo sunneeyey mid wax ka badan inuu guursado si ugu dhowrsado. Alimaam Alkhatiib Shirbiini Muqni Lmuxtaajka oo kitaabka Minhaajka sharxiya, mujalladda afraad safxada 20 207, wuxuu leeyahay: wayusanu anlaa yaziida cala imra'atin waaxida min gayri xaajatin daahira. Waxaa ninka loo sunneeyey inaanu mid ka badinin iyadoo baahi muuqata aanay jirin. Marka hadalkiisa hadalka kale ee Damiiri ayaa isaguna fasiraya weeyaan. Intaasi waa masaa'isha ku soo arooraysa masaladii iminka aynu tilmaannay, masaa'isha ku soo arooraysa wey. Waaye waxaa mixwarkii shanaad uu yahay: mataa yajuusu lirajuli an yurjica zawjatahu bacda talaaqiha? Goormaa u bannaan ninku inuu soo celiyo xaaskiisa markuu furay ka bacdi? Hadduu ninku xaaskiisa furo, waxaa u bannaan inuu soo ceshado dalqadda koowaad.
Ma uma bannaana ninkii inuu xaaskiisa ku noqdo hadday ciddadu ka dhammaato, ilaa maala mid buu ku furay ama labuu ku furay, isagoon soo ceshan bay gabadhii caddad baxday. Way wada hadleenoo inay isku noqdaan bay rabaan. Jaaniskii isagu uu maamuli lahaa waa ka dhammaaday oo waa ciddadii, soo maa? Waa inuu weligeedii weydiistaa. Marka weligeedii waa inuu weydiistaa, waa in loo nikaaxaa. Halkaa u fiirsaada, nikaax labaad baa loo nikaaxay, soo maa? Nikaaxii hore waa furay gabadhii uu qabay, ciddadii baa ka dhammaatay. Nikaax labaad baa hadda loo nikaaxayaa, meherna gabadhii waa loo qabanaya cusub, soo ma jeedid? Waa loo qabanaya. Laakiin su'aasha meesha taallaa waxay tahay, muxuu ku qabayaa? Ma wuxuu ku qabayaa meherkan cusub saddex dalqadoodoo cusub miyuu ku qabayaa, mise wuxuu ku qabayaa meherkii hore dalqadihii baaqiga u ahaa? Jawaabta saxay waxa weeye, meherkii hore wixii u harsanaa buu ku qabaya. Isaga unbaa Ilaahay xoolo iyo xillo maagaye, wixii uu ku harsanaa buu ku qabayaa. Waa fahamtay, soo ma? Mas'alo kale, gabadhii ninkii waa guursaday, dalqad buu furay, meherkeediina waa siiyey, meherkeediina gabadhii waa siiyey. Markay ciddadii ku jirtay buu soo ceshaday, waa soo ceshaday, reerkii waa u dhaqan yahay. Meher kale meher maku yeelanaysaa kale? Jawaabtu waa maya, waxay hore u qadimatay, hore u qadimatay. Waaya, Ilaahay marka Qur-aanka su hadlaya, bal eeg, Suurat Lbaqara waa suurad cajaa'ib leh, qaybta dalaaqa Ilahay ka hadlaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, aayadda 228: waalmuطallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna, way sugayaan, bianfusihinna, nafahooda, alaaata quru'in, saddex dhiig bay tirsanaysaa, saddex duhrina waa lagu sheegay. Walaa yaxilu lahunna, hablahaa la furay uma bannaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa wixii ubad ah oo khalaqa Allaahu, Alla ku beeray, fii arxaamihinna, ilmageleynkooda. Hadday xitaa ninkii isku dhaceen oo iscolaadsadeen, haddii wax uura ku liqaansan yahay iyo qarin baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. In kunna yu'minna billaahi, hadday ahaadeen kuwa Alla rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira rumaysan. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa axaqu u xaqnimo badan, biraddihinna, soo ceshigooda, fii daalika, arrinkaa intay ciddada ku jirta de, in araaduu islaaxan, hadday wanaag iyo islaax doonayaan. Walahunna, dumarkii waxay leeyihiin, milu aladii, kii wax la mida, calayhinna, ragga dushooda ahaa oo xuquuqa, bilmacruufi, oo wanaaggiisa la yaqaano. Walirijaali calayhinna daraja, raggaa dumarka darajo dheer. Wallaahu casiizun xakiim, Alle waa Alle adag oo xikmad badan weeyaan subxaana wa tacaala. Waaya, Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, aayadda haddaan isdul taago, walilmuطallaqaati yatarabasna alaaata quru, kuwii la furay saddex dhiig bay sugayaan. Markuu Alla leeyahay dumarkii la furay oo dhan maaha, markaa waa qaar ka mida. La soco, cilmi usuul fiqiga waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo caamun makhsuus, waa eray si caama loo yidhi laakiin si gaara loo jeedaa, waa loo jeedaa. Waxaa laga wadaa gabar kastoo la furay saddex dhiig bay tirsanaysaa ma aha. Waxaa ka baxaysa, saynu soo sheegnay, oo saddex dhiig aan tirsanaynin tii uurka lahayd. Waxaa ka baxaysa tii uu ninku intuu mehersaday, haddaynu sheegnay markii dhoweyd, ninkii intuu mehersaday aanu u galmoonin kuma jirto iyaduna. Waxaa ka baxaysa tii aan xaydaynin ee da'weyneed ee sinigoyska ahayd ama da'da yarayd baa ka baxaysa. Waxaa ka baxaya addoonkii, gabadhii addoonta ahayd iyaduna waxa weeyaan iyaduna kuma jirto, waxay tirsanaysaa gabadhaasi labo, waa ka baxaysaa iyaduna. Waxaa jira haddaba dumar aan rajciyo lahayn, dumar hadday gacantaada ka baxaan aadan soo ceshan karin baa jira. Dumarkaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida koow, gabarh intaad mehersatay adoo aan u galmoonin aad furtay, ma soo ceshan kartid. Hadda waxaan sheegayaa dumarka aadan haddaad furto soo ceshan karaynin. Kow waxaa ka ah, waad mehersatay, adoo aan mare ka rogin oo u galmoonin baad sii daysay.
Alla waa ku furay anoo ma is arage na horta bal aynu isdhadhaminoo ku soo ceshado, ma soconayso. Ilaahay gacantaada waa ka bixiyey. Fasakha tii iyaduna la fasakhay ma soo ceshan kartid. Tii khulci lagu furay oo warqadda ku iibsatay dalqadaheedii, warqaddii ilaa ay dalqadihii ka tanaasusho meherkeeda ku iibsato siin maayo buu yidhi. Markaas tiri meherkan meher kama rabo, dalqadihii baan kaga iibsanayaaye ha isiiyo. Soo maadan garan? Hadduu saa u furo ma soo ceshan karo. Meeshii waxbaa la kala iibsaday, isku soo noqod meeshii ma yaalo, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Waxaa la mid ah saddexdii dalqadood hadday kaa dhammaadaan, maxaad soo ceshataa? Gacantu waa madhan tahaybe, saddexdii horey kaaga tageen, soo ceshi male iyaduna weeyaan, soo ceshi male. Waaye haddii ninku uu xaaskiisii furo dalqadii saddexaad, gebagabada dhaadhaca maraynaa la soco, 33 mas'alo baan sheegay hadda, inay ku tirsantahay in kale ma aqaan. 33 mas'ala oo dalaaqa ku saabsan baynu sheegnay. Ku darsatan, haddii uu ninku xaaskiisii furo dalqadii saddexaad, xalaal uma aha inuu dib ugu noqdo ilaa ay nin kale soo guursato nikaax iyo guur cusub oo saxiix ah. Fii suurati albaqara aayadda 230, fain طallaqahaa, ninkii hadduu gabadhii furo, falaa taxillu lahu, xalaal u noqon mayso, min bacdu, furiinkaa uu furay kadib, xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawjan, nin, hayrahu, isaga aan ahayn. Fain طallaqahaa, kii dambee guursaday hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa, labadii horey u kala tegey, qoftii dumareeda hore uu furay, ninkuu guursaday ee uu furay iyo kii horee furay, ninkiiyo xaaskaas hadday wax dembiga dusheeda ma aha, an yataraajacaa, inay isku noqdaan. Waase goorma? In dannaa, hadday malaynayaan, an yuqiimaa, inay toosinayaan, xuduud Allah, ilahay xuduuddiisa. Marka horeba rabash iyo dhib iyo buuq baa lagu kala tegay, sooma? Haddii wixii iyo inkaartii dib ay usoo celinaysaan, kala joogaa Ilaahay leeyahy. Haddaad waayo aragteen oo iyaduna nin kale iyo reer kale soo dhaqday oo ay soo kala tageen oo hadda aad guursanaysid, haddaan meeshii laga bilaabaynin arrinta oo reerka si fiican loo dhaqayo, waa isku noqon kartaa. Wa tilka, taa laydiin sheegay, xuduudullaahi, xuduuddu Ilaahay weeye, yubayinuhaa, Alla waa caddaynayaa, liqowmin yaclamuuna, qolo wax garanaysa Alla u caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Halka waa fahantay, soo maa? Waaye Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, ninkii hadduu xaaskii furo ilaa nin kale uu soo guursado, ma soo agmari karo ninkan. Shan mas'alo baa ka dhalanaysa. U fiirsa hadda, shan mas'alo baa ka dhalanaysa. Naagtii ninkii waa furay, markuu furay baa'ino weeye, dalqadihii waa ka dhammaadeen. Ninkaasi gabadhaa ma ku noqon karaa? Shan qodob haddii la helo ayaa noqoshadaasi iman kartaa. Kow, qodobka koowaad, inay horta ciddo tirsato, inay ciddo tirsato oo furiinkiisii uu furay ay ka ciddo tirsato. So kow ma? Qodobka labaad, in ay nin kale guursato markay ciddad baxdo, waa labo. Saddex, ninkaa kalee guursaday waa inuu u galmoodaa. Waa guursaday, waa furay, ma soconayso. Waa inay kulmaan oo gogashii dhex marto iyadii iyo isagii. Waxaa jirtay gabarh saxaabiyada oo imra'atu Rifaaca, Rifaacat Alquradi nin la odhan jiraa qabay, saxaabada ka mida. Gabadhii ninkii way kala tageen, dalqadii u dambaysay baa ka dhacday. Gabadhii waa ciddad baxday, nin kalea guursaday. Ninkii kale baa qancin waayo, xoogaa alaabtiisii bay saluugtay. Kii horaa ka khatarsanaa, way yaro saluugtay. Iyadoo ashtakaa bay nebiga u timi sal alla alay wasalam. Meesha waxaa jooga Abubakar iyo Cumar iyo akhyaartii saxaabadaa jooga. Dabeetana way soo gashay. Rasuulkaan su'aal weydiinaya, soo dhowo baa leeyahy. Maxay tihi? Rasuulka Ilaahayow, Kuntu cinda Rifaacata Alquradi, ninkii Rifaacat Alquradi la odhan jiray baa i qabay. Faطallaqanii fabatta talaaqii, waa i furay, furiinkaygiina waa ii dhammeeyey oo dalqaddii u dambaysay ayuu ninkaasi iigu xalay. Waaya, uma tasawajtu bacdahu Cabdiraxmaan ibna Zubayr, dabeed waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr baan guursaday nin la yidhaahdo. Wa inamaa macahu milu hudbati thawb. Ninkaa aan guursaday markii aqalka aan isugu nimi, ninku wuxuu wataaba marada dacalkeeda wax aad moodid oo kale. Laba micnaa ku jira yidhahdeen culimmadu, oo marada dacalkeeda xagga yaraantana waa macquul inay u jeedo, marada dacalkeeda xagga jileeca inuu wuxuu jilicsan yahayna inay ujeeddaa dhici karta. Saluug marka xoogaa alaabtiisii bay saluugaysaa. Nimankii ninkii saxaabiga waa naxay meesha fadhiyey. Markaasuu Abubakar iyo Cumarow oo qoftu waxay ku hadlaysay maydan maqlay, waa iska xishoonaya, iyaguna waa iska aamuseen. Dabeetana rasuulku wuxuu ku yidhi: aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca? Waxaan ku weydiiyey gabadhii ahay, ma waxaad doonaysaa ninkii hore Rifaaca inaad ku noqoto? Miyaad doonaysaa ee hore aad kala tagteen? Markaase waxay tidhi: haa, la, xataa taduuqii cusaylatah wayaduuqii cusaylatak. Ku noqon maysid ilaa uu malabkaaga dhadhamiyo, malabkiisana dhadhamiyo. Waxaad ka sheekaynayso. Shuraxda culimada qaar waxay leeyihin waxay ku eedaysay wax sugan, wax jira ma ahaynoo dee ninku reero kale iyo wax kale waa lahaaye, waa uun iska eedayso, malaha cadha u geysay bay leeyihiin. Ninka hore aad u rabtay, ninka hore aad u rabtay. Marka waxa weeyaan shardi maxaa ah baynu nidhi? Koo, waa inay ka cidda tirsataa ninkii. Labo, waa in nin kale guursadaa. Saddex, waa in ninkaa kale iyadu galma dhex martaa. Rasuulku soo u cabiraya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saddex qodob ma haysaa? Qodobka afaraad, an yutalliqahaa biikhtiyaarih, inuu iskii u furo ama ka dhinto. Ninkii dambe iskii inuu u furo ama ka dhinto. Maxaa meesha ka baxay ma taqaanaa? Maxlalkii baa ka baxay meesha. Haddii uu ninku nin soo abaabulo oo yidhahdo war wixii iga dhammaade ee islaantii ii maxlal, sida dadka qaarkii sameeyaan, rasuulku wuxuu ku magacaabay taysulmustacaar, orgi la soo caariyeystay buu nebigu ku sheegay sal ly. Orgi la soo caariyeystay, orgigii dee markaa la soo caariyeysto adhiga iyo riyaha kale Allah ii booda soo maha. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, Ilaahay ha nacdalo midka wax loo maxlalaya iyo ka wax maxlalaya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Si kale aan u dhigo, iyadii ninkii odayga ahaa wakhtigii saxaabada waxaa dhacday nin baa islaantiisii furay, waa ka dhammaatay. Walaalkiiyo meel degan baa wuxuu maqlay walaalkaa gabadhii furiyo, dalqadihii waa ka dhammaadeen, mana soo ceshan karo ilaa nin kale guursado oo markaa uu furo. Markaas war ninkii walaalka garab buu kaaga baahan yahay, u hiili haddaba. Wayse soo daayey. Islaantii markay cidadbaxdo u yimi ayaa ma isguursannaa haddaad walaalkii kala dhammaateen. Isagu marka walaalkii u hiili buu isleeyahy intaad u maxlashid. Kabacdina waa yahay bay tiriyoo waa guursaday. Xoogaa markuu la caweeyey buu iska furay, oo dee ninkan buu hawsha u diyaarinayay. Saxaabada Cabdullaahi bni Cumar oo baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi ninkaasi gabar buu furay, walaalkii baa gurmadkaa u sameeyey, ka warran? Kunnaa nacuddu haada safaax, arrinkaa zinaanu anagu ku tirin jirnay waqtiga nebiga sal alla alay wasalam. Wax ka soconaya warkaasi ma jiro. Si kale aan kugu dhiga haddana, iyadii baa waxay damacday ninkii hunguri ka qabtoo rabta. Markaasi waxay tihi alleele ismaxlal adigu. Nin bay hoosta kala heshiisay, waxay tihi waryaahe ninkii kala tagnay in dhaweedba waan carmalaynayey, warkayga miyaadan helin? Dee i guurso magacaa jiri. Laakiin maxay rabtaa? Intay ismaxlasho oo kan iska furto, hadhowna inay kii ku noqoto. Ninkan marka isagu warkaa ma hayee, waxaan iyadaa u qarsoon yihiin. Way la heshiisay, waa guursaday, waa kan hadhow bay ti warsiidaa warqadaydiisii. Markay habeenna isqabeen, waxba kama soconayaan, xalaal u noqon mayso, ninkii kuma noqon karto, ma bannaano. Soo afar qodob ma haysid? Qodobka shanaad waa inay ka cidda tirsataa ninkii dambe ee ay guursatay, waa inay ka cidda tirsataa. Waaya, Allahu mustacaan. Qodobkii lixaad ee u dambeeyey darsigeenna, maada yafcalu man araada An yurjica zawjatahu alatii طallaqaha. Muxuu samaynayaa ninka doonaya inuu soo ceshado xaaskiisii uu furay? Waxay leeyihiin fuqahadu: ida araada arajulu an yurjica zawjatahu falaa yushtaratu caqdun. Haddii ninkii uu xaaskiisii uu furay ee rajciyada ahayd, mid buu ku furay ama labo, soo ceshigeedaasi uma baahna meher cusub haddaanay ciddadu ka dhammaanin. Uma baahna weligii in la weydiisto, uma baahna meher cusub in loo qabto, uma baahna inay raalli ka tahay iyadu. Raalli ahaanshaheedu kuma xidhna soo ceshiga, inay og tahay xitaa kuma xidhna, soomaadan garan, soo ceshiga. Laakiin maxaa waajib ah? Laba markhaati in loo sameeyo. Madhabu Shaaficiya wuxuu leeyahay sida marka la meherinayo laba markhaati loo qabto ayaa marka la soo celinayana laba markhaati loo qabanaya. War hebel iyo hebelow, islaantaydii aanu kala tagnay waan soo ceshadaye, mara ka ahaada oo xeradaydii iyo guurkaygii iyo mas-uuliyaddeedii baan ku soo celiyey buu odhanaya. Waa waajib arrintaasi. Waxaa weeyaan wuxuu odhan jiray ninka la yidhaahdo Cimraan ibnu Xusein, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa arrintaa loo sheegay. Su'ila rajulun, nin baa loo sheegay xaaskiisii furay, uma yaqacu fiiha, dabeetana u galmoodo islaantii isagoo aan soo celinba, ficil galma a sameeyey, walam yushhid calaa talaaqiha walaa calaa rajcatiha, furiinkeedii iyo soo ceshigeedii midna uma samaynin wax markhaati ah. Cimraan ibnu Xusein wuxuu yidhi: طallaqta ligayri sunna wa rajacta ligayri sunna. Gabadha waxaad ku furtay sunnihii wax khilaafsan, sunnihii si khilaafsanna waad u soo celisay. Ashhid calaa talaaqiha wa calaa rajcatiha, markhaati u samee furiinkeedii iyo soo ceshigeedii, ayuu yidhi saxaabigii. Waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay fi suurati Albaqara aayadda 228 saynu sheegnay. Kadalika fii suurati Albaqara aayadda 231: waidaa dallaqtum الnisaa'a, dumarkii haddaa furtaan, bala fiiri, fabalagna ajalahunna, oo muddadii ciddada ahayd ay ku dhowaadaan, ay gaadhaan maaha waxa looga jeedo balagna bimacnaa qaarabna, ay u dhowaadaan muddadii inay dhammaato u dhowaadaan. Laba ikhtiyaar idinkaa leh. Faamsikuuhunna, dumarkii haysta, bimacruufin, shay la yaqaano wanaaggiisa ku haysta, aw amase sarixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, si la yaqaano wanaagsan u sii daaya. Labadaa mid sameeya. Walaa tumsikuuhunna, dumarkii ha haysanina, diraaran, dhib aad dhibaysaan dartii, litactaduu, saad ugu xadgudubtaan. Wuxuu leeyahay alimaam Mujaahid ibnu Jubra oo mufasiriinta sayidkoodii ahaa, wuxuu sanad saxiixa ka soo guurinayaa alimaamu Tabari iyo Ibn Abi Xaatim, wuxuu ka soo guuriyey aayaddani waxay ka warramaysaa ama ay diidaysaayoo mancisay dhaqan ay lahaayeen raggii jaahiliyada ahaa qabla alislaam. Ninku wuxuu ahaa gabadha mid fura, markuu furo oo ay soo dhowaato ciddadeedii inay dhammaan rabto, waa ku soo ceshaday buu leeyahay. Xoogaa markuu joogo haddana waa ku furay. Ciyaar iyo baabi'in iyo rafaad. Naagtii ninkii mana dhaqayo mana sii daynayo. Waa ku furay, waa ku soo celiyey, waa ku furay, waa ku soo celiyey. Taasaa Ilaahay diidaya subxaanahu wa tacaala. Ta la diidaya, shareecadu diiday taa wey, oo Ilaahay leeyahy dumarka ha u haysanina. Waman yafcal daalika, qofka sidaa yeela, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, husuwan, jees jees. War diinta ha ku ciyaarina oo dumarka iyo furiinka iyo axkaamta ha ku ciyaarina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay dushiina nicmeeyey, iyo wamaa anzala calaykum, alla wuxuu dushiina ku soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabkii Qur-aanka ah, iyo walxikmati, sunnada, yacidukum bihi, alla wuu idinku waaninaya. Wattaquu llaha, alle ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha alle bikulli shayin, shay la arko kulligii, caliimun, kii og wey. Waxaa sunno ah biijmaaci ahli lcilmi, ninka waxaa sunno ah, saynu sheegnay, inuu markhaati u sameeyo guurka iyo soo ceshiga.
Fii suurati Talaaq aayadda labaad, faidaa balagna ajalahunna, haddii ay dumarkii u dhowaadaan ajashoodu inay dhammaato, waa ciddadii, faamsikuuhunna, raggow gabdhihii haysta, bimacruufin, shay wanaaggiisa la yaqaano ku haysta, aw faariquuhunna, ama sii daaya gabdhahoo faaruqa, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaano. Wa ashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka idinka mida, mara geliya. Wa aqiimuu, toosiya, ooga, ashahaadata, maragga, lilaahi, Ilaahay dartii. Daalikum, kiinaa laydiin sheegay ayaa yuucadu bihi, lagu wacdinayaa, man ruux kaana ahaaday yu'minu billaahi, alla mid rumaynaya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka yowma qiyaame rumaysan. Waman yattaqi illaaha, qofkii alla ka cabsada, yajcal lahu, alle wuxuu u yeelayaa, makhrajan ay khuruujan, meeluu ka baxa alle u yeelaya subxaanahu wa tacaala. Marka qaabka soo ceshiguu see noqonaya? Hadduu af carabi ninkuu isticmaalayo, ishhadaa calaya annii raajactu imra'atii ilaa nikaaxi, markhaati ka noqda xaaskaygii waxaan ku soo ceshaday ama ku soo celiyey guurkii aan qabay iyo xarigaygii. Ama wuxuu odhanayaa raajactuhaa lima waqaca calayha min talaaqin, waan ka soo celiyey wixii ku dhacay ee furiin ahaa iyo wixii la midu odhanaya. Waxaa iska fiican bay yidhaahdaan ninku inuu xaaska ogeysiiyo baa iska fiican, waayo waxaaba dhici karta hadduu u aamuso bay yidhaahdeenoo intuu soo ceshado intay mooddo inay ciddad baxday, inay nin kale inuu shukaansadaaba dhici karta, nin kale inuu shukaansado ayaa iska dhici karta. Inahaasaynu ku soo ururinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala wixaynu asiibnay inuu Ilaahay naga abaaliyo, waxaynu gefnayna Ilaahay naga saamaxo subxaanahu wa tacaala. Dembigeena iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo. Culimadeennii waxna soo bartay Ilahay dembigoodii ha dhaafo. Muslimiinto dhan dembigooda Allaha dhaafo. Ceebteenna adduunya aakhira Allaha asturo. Cimrigeenna iyo cibaadadeenna iyo calafkeenna Allaha wanaajiyo. Khaatumadeenna Allaha wanaajiyo. Roob iyo raxmad Ilaahay hayna siiyo. Roob iyo raxmad Allah hayna siiyo. Muslimku meeluu joogaba Ilaahay ha u gargaaro. Dhibta haysata Allaha ka dulqaado. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.